Waad ogtihiinoo sanadkii ugu horreeyey washamsi baana lagu qaaday, meel dheer maanan gaari lahayn. Runtii iyagaa naga difaaceen bacdallahi. Berigii xajkii koowaad markii aadna loogu qayliyey, iyadoo hoolka Jasiire la joogaan, ra-isul wasaaraha u sheegay. Waxaan idhi, "Ra-isul wasaare, waxa qaylinaya dad ma ahee, lacagihii meele kala gelgeli jiray baa intaan tirinay baa waxay noqdeen 50 milyan." Ra-isul wasaare, waxaan idhi, "50 milyan baa kugu qaylinaysa, dad maahan," baan ku yidhi. Waxa ku haystaa waa 50 milyan ha qaylinaysa. Ee runtii difaacooda iyo dadaalkooday tanu ku timid. Madaxweynaha maanta waa nala joogaa. Wuxuu yidhi berigii guriga hala dhisa la yidhi, wuxuu yidhi madaxweynaha, wuu xasuustaa baan u malaynaya, "Waxaan rabaa wasaaraddu dhismaha Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa," buu yidhi. Soo saas maahayn, madaxweyne? Marka madaxweyne, horta haddaanay noqon dhismaha Muqdisho ugu qurxoon, waxaan hubaa kuwa ugu qurqurxoon bay ka mid noqotay, kuwa ugu qurxoon ay ka mid noqotay. Runtii Ilaahay baan umahadinaynaa runtii garab istaagaas ay noo sameeyeen madaxda. Haddaanan heli lahayn, runtii qaylo badan baa jirtay, dhib badan baa jiray, wax badan baa si noqon lahaa. Waan ugu mahad celinaynaa. Annagana intii tabarteena oo Ilaahay nagu ogaa baan runtii shaqadaa qabanay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkana wasaaradaha iyo hay-adaha nala shaqeeyey. Wasiir Cilmi suu u sheegay, wasaaradda guryeynta iyo annaga waxaa la sameeyey guddi isku dhaf oo labada wasaaradood ah. Waa loo tartamayo, 12 shirkadood baa noo yimid, way tartameen. Kadibna shan baa isku soo hartay. Kadibna waxaa soo baxday Ameco, iyadaa dhistay. Runtii wasaaradda ilaa iyo hadda guddigii injineeradii ay nagu soo dareen waa iska warqabnay. Dhisaan bay keentay guryeynta, annaguna mid baan keennay. Markii dambe waxaan yidhi, "War keenaa qurxoone kanuu ahaaye, hadda meeshaan ku yaalee noo daayo." Waa noo daayeen, waa isla dhisnay. Alxamdulillah, waa guul bay noo wada ahayd runtii. Waxaan kaloon u mahad celinayaa runtii wasiir ku-xigeenkii berigaa nala joogay, Wasiir Saalex oo haddaba joogo, wasiiru dowlaha, agaasimihii berigaa joogay, agaasime Shariif, iyo kan hadda joogaba. Nin walba doorkuu runtii ka qaatay waan uga mahad celinaynaa. Runtii agaasime Shariif gurigan ilaa uu gebagebo kusoo dhawaaday buu shaqeeyey. Waxaan ugu mahad celinayaa ee runtii juhdigii ikhlaaska uu Shariif gurigan geliyey. Waxaa dhici jirtay habeenada shubka gurigan shub uu jiro, injineerada iyo aniga agaasimahuba waxaan soo fadhiisan jirnay meeshaan. Waxaa dhici jirtay 7 sac marmar habeenkii inaan ka tagno. Runtii waxaan ku ammaanayaa agaasime Shariif inta hawshaan ay socotay, usbuucii laba ama saddex habeen xaafadahaan isugu tegi jirnay oo 6 saac iyo kadib aan kala tegi jirnay si aan wax u xaqiijino.